Tababarkani maamulka degmada Beledweyne iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka daafureen Beledweyne ayaa ah dhiirigelinta beeralayda gobolka Hiiraan iyo wareejinta noocyada kala duwan ee agabka loo isticmaalo beeraha si kor loogu qaado wax soo saarka dalagga beeraha. Waxaana loo qabtay tababarkani ilaa 30 haween ah oo laga soo kala xulay shan ka mid ah iskaashatooyinka beeralayda gobolka Hiiraan, kaasoo socon doona ilaa 5 isbuuc. Waxaana intuu socdo tababarkani ka qaybgalayaasha lagu bari doonaa cilmiga beeraha. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow oo daafuray tababarkan ayaa wadajir ugu mahad celiyey wasaaradaha beeraha iyo waraabka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dowladaha mar walba ka caawiya wasaaradaha horumarinta beeralayda Soomaaliyeed, islamarkaana ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Tababarkan aadka u quruxda badan leh oo ay ka faa'iideysanayaan qaar ka mid ah beeraleyda ee magaalada Beledweyne, dumarkan maanta jooga hortiina kana faa'iideysanayo tababarkan iyo mashruucan. Marka labaad, inay ka faa'iideystaan agabka la siin doono, inay ugu faa'iideystaan in beerahooda ay ku abuurtaan, in magaalada Beledweyne aad ku soo kordhin doontaan wax badan oo wax soo saar ah. Sidoo kale barnaamijka borogaraamka tababarkan maanta si rasmi ayuu noo furyahay. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Hiiraan Cilmi Dugo iyo Qadra Muumin Cabdulle oo ka mid ah iskaashatooyinka beeralayda gobolka Hiiraan ee tababarkani loo qabtay ayaa dhankooda ka hadlay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay beeralayda gobolka Hiiraan.
Gabdhaha waxaan ayagana ku dhiirigelinayaa inaysan lagu ceebeynin wixii halkaa lagu bixiyey ama tababarka la siiyey, ay si milgale oo sharaf leh ay maaragtay iskaashatooyinka yani mataqaanaa uga soo baxaan barnaamijka loo tababaray. Haddana waxaan rajaynaynaa wixii la siiyo ama agab ah ama maaragtay tababar ah inay si muuqato oo maaragtay yani mataqaanaa ay uga soo dhalaali doonaan.
Waxaan kolba hore aan u arkin dhiirigelin, garab istaag aan qiimo badan ayaad noo muujiseen. Annaga juhdigaan in badan hore ayaan u wadnay, haddana waa sii wadi doonaa hadduu Ilaahay qadaro.
Cilmi Daahir Maxamed, wasiiru duulaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay kor u qaadista wax soo saarka dalagga beeraha, ayaa u mahad celiyey dowladaha Norway iyo Switzerland ee mar walba wasaaradda ka caawiya horumarinta beeralayda.
Ka wasaarad beer ahaan, anagoo ka wakiil ah wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa halkaa ka caddaynaya inay wasaaraddu dadaal badan ku jirto sidii mataqaanaa haweenka Soomaaliyeed ama iskaashatooyinka kor loogu qaadi lahay. Waxaan kale oo aan aad ugu faraxsanahay maanta inay hortayda ay fadhiyaan 30 gabdhood ama 30 haween ah oo ka faa'iidaysanaya mashruucan wax soo saarka. Runtii ayadana waxa waaye wax lagu farxo waaye oo loo qaybi doono qalab beereed ama qalab wax soo saar ah. Wasaaradda beer ahaan annagu waxaan ku dadaalaynaa haddii Alla idmo ina dadkaana beeraha ay tabcadaan, wax soo saartaan, isku filnaadaan. Waxaan kale oo mahad celinayaa mashruucan dowladaha Fagaree, Switzerland iyo Norway ayaan ayana mahad celinayaa.
Intaasi kadib gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow ayaa waxa uu ku wareejiyey iskaashatooyinka tababarkan ee loo qabtay noocyada kala duwan ee qalabka loo isticmaalo beeraha sida cagafta, gaadiid, abuur iyo agab kale si beeralaydu u soo saaraan raashin ku filan bulshada loogana maarmo cuntooyinka dibadda laga keeno, kaas oo ay beeralaydu ay ka howlgeli doonaan tababarku markuu u soo ilaada kadib. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.